Guri in la gato way bannaan tahay, laakiin weygii lagu gadanayo oo ribada ah, xataa dadka gatay been bay isku sheegaan. Anaga waxaan statistics ku ogaanay dadka gatay ribaday qaadanayaan guriga, laakiin ma laha. Laakiin wuxuu leeyahay guriga gatay, guriga asaga bangiga ku qoran, milkiyadiis ma haysto, kuma tasarufi karo, lacag oo iska bixiyaa, ribaa ku sii socoto. Haddii uu wax daahiyo lacagta waa u sii kordhaysaa. 30 sano, 20 sano kana kadib inuu noolaanin u ogeyn ayuu dadku wuxuu ku sheekeynaya guriga Sweden ama Ingiriiska ku leeyahay. Annaga hadda macaawis ragaa xirto, dumar ma xirtaan. Laakiin nin Scottish oo soo islaamay macaawis uu xiranaya ama goono yar uu xiranaya, goono yar uu xiranaya. Goonan anaga dumarkan u xirto lama dhahayo dumar iska dhigta lama dhahayo, maxaa dhaqankiisa saas. Diinta iyo wadaadada iyo inaad ka fogaataan waxa aad lacag ku raadsanaysaan ku raadsada, laakiin aan xaqayga ahaan waa nicafi xaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhowr su'aalood oo kooban oon ka qaadanaya Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Usuli, oo aad looga yaqaano xagga warbaahinta iyo siba weliba aaladaha social mediaha. Sheekh Usuli, ku soo dhawow Stockholm iyo MMTV ba.
Baaraka Allah. MMTV Stockholm ku dhawaa. Baaraka fi akhi, jazakum Allah khair. Aad ugu faraxsanaa nagala qayb galo wareysigiina insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Dhowr su'aal badan oo ku kooban. Maanta halkan waxaad ku qabatay muxaadaro aad u qiimo badan oo ku saabsan familka iyo sidii caa'ilad loo asaasi lahaa islaamiga. Markaa kuley dee muddo dheer xagga Ingiriiska iyo halkan markaad isku barbarito, reeraha dumaya may si badan mise waa sidee fikirkaaga?
Maya, xaqiiqatan reeraha dumaya marxaladay soo mareen. Markaa Yurub fiirisid, asbaabihii iyo waagii ay Yurub ee Soomaalida ay soo galeen ay ku dumayeen iyo hadday asbaabihii ku dumayeen waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa marka hore asbaabaha hadda aan qaarka aan ka sheegay muxaadarada, rag aan shaqaynaynin iyo umo ceer leerta inay qaadato oo iska fadhiyo, marka dambe iska hor imaanayo oday aan reerka u shaqaynaynin oo ama jire cudur sheeganaya ay u badnaa. Laakiin hadda waxa weye shaqo badanaa dadka guryaha ku dumayaan. Raggi islaanta waa shaqaynaysa, odayga waa shaqaynaya, caruurtii marka tarbiyadooda halkaas ba ku baaba'day oo gurigii ayaa usradii isku dubneed ayaa la kala diray oo ninba shaqo loo yeelay. Marka asbaabo cusub, arrin cusub, marka arrimahaasaan dadka ka waaninaya iyo habka loo tacaali kara, iyadoo shaqada ay xalaal tahay oo islaamka uu qofku ku buurinaya inuu shaqaysto, haddana wax kasta limit ay leeyihin, wax open ah oo iska furan ma jiro.
Waa run.
Marka Soomaalida waxaad moodaaba in halkan loo yimi lacag in la tacbo, asalkan lacag in la tacbo maaha.
Sax.
Lacag Ilaahay risaq waa nagu sii kara halkan, laakiin xikmada noo keenay.
Aad iyo aad.
Nacam.
Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan tan in guri la iibsado oo kale halkan laga iibsanayo, laakiin haddana ribadii ay jirto. Dadkii hadday wadankii dhulkana waa ardullahi baa tiri, dhulkana Ilahay baa wada loo meel walba waa la digi karaa, waa laga iibsan karaa. Hase yeeshee wadan gaala haddii la joogo, iyaga qawaanintooda tahay inay dadkii ribo saaraan, oo qofkiina tusaale ahaan uu guri waayey inuu kireysto tusaale ahaan magaalooyinka waaweyn oo kale oo ay adag tahay in guri la helo. Taasi ka waran iyada?
Nacam, fiir, islaamka diin waxa waye samaaxa markasto, laakiin wixii maslaxa noogu jirto asaa naga og. Alaa yaclama man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilaahay asaa og qofka wax u wanaagsan. Marka ribada goodiska ku soo aroor markaa fiirisid iyo ilaahay inuu taxriimkeeda inuu yahay wax khatar ah oo qofka effect xataa bulsho ahaan u gaarsiin karto. Taasaan kaga digaynaa dadka. Guri in la gato way bannaan tahay, laakiin weygii lagu gadanayo oo ribada ah, xataa dadka gatay been bay isku sheegaan. Anaga waxaan statistics ku ogaanay dadka gatay ribaday qaadanayaan guriga, laakiin ma laha. Laakiin wuxuu leeyahay guriga gatay, guriga asaga bangiga ku qoran, milkiyadiis ma haysto, kuma tasarufi karo, lacag oo iska bixiyaa, ribaa ku sii socoto. Haddii uu wax daahiyo lacagta waa u sii kordhaysaa. 30 sano, 20 sano kana kadib inuu noolaanin u ogeyn ayuu dadku wuxuu ku sheekeynaya guriga Sweden ama Ingiriiska ku leeyahay. Marka intaan aragnay dadka guryaha gatay oo shaqaynaya, ilmahooda shaqaynaya, Ingiriiska ka hadlaya weli, oo caruurtooda ayaga shaqaynaya, guryaha markay qaateen Ilaahay dhib ku koray, guryaha waa dumeen, caruurtii waxbaa gaaray, odaygii lugaa ka jabtay, shaqadii laga soo eriyey, islaanta dhakhtaray ahayd, waxyaabo badan aragnay. Markaas remortgage guriga inay iska sii iibiyeen. Marka anaga ma diidan guri in la gato, laakiin Soomaalida dad oo genius waa caqli badan, ha keenaan nidaam islaami ah jira oo ah inay lacagaha hagbadahan ay galaan, hagbad guri ha galaan. Waa u soo jeedin xataa qolo Soomaalida in hagbad dhowr boqol oo qof la geliyo oo intaasoo min ah oo dad way shaqaystaan, hal qof guri loo gado, liis la qoro, sida hagbad loo qaato guri in loo qaato.
Aad iyo aad.
Qolooyinkan xawaaladaha waa kala talina laftigooda inay Soomaalida ku kaalmeeyaan nidaamkaas weygaas islaamiga oo lacagta deyn aan wax la saaranayn ay tahay ama nidaam hagbad ah. Laakiin weli ilaa hadda wax suura gala mala. Marka waa ka dignaa dadka ribada inay ku degdegin.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa jira waddamada sidan Sweden oo kale, tusaale ahaan haddii lacag badan la ururiyo amba dad fara badan baa lagu qabto, lagu xidho, lacag la meedhay la mooda, waxaa laga yaabaa qofkii inuu shaqeeyo, inuu cayr qaato oo waxaasoo lacag haddii guri baa lagu iibinaya. Taasi laftirkeed mayna keeni karin dhibaato?
Waa la sharciyin karaa, waa la sharciyin karaa. Ajensiyaal wadankan laga sharciyeeya, xawaaladaha qaarkeed waa laga sharciyey waddamada Yurub.
Iyadoo xawaalad ay tahay.
Yani xawaaladu waa siisaad leedahay markaa.
Ha, marka waa xawaaladaha bixi kara. Waa anama dhehen wax dowladda hala qayaano, been yaa la samaynin, laakiin hala sharciyeeyo. Bunuug waa la sharciyeeyey. Hadda anaga banki islaamiga ka furan Britaniya, qolo aasiyiina sameeyeen, laakiin weli ribadee dadka damca ku jiro. Ninka ganacsatada markuu isdhoo dadka magaca Islaam u yeelo, asaab sii dhacaya dadka. Marka waa mushkilo. Dad Ilaahay yaqaan in la qaato oo la sameeyo oo taas la iska kaashado. Waxaa maqlay Canada in nin Masri oo saas ka sameeyey oo guryaha lagu bilaabay. Marka waa samayn karnaa, Soomaalida aqliga leeda ha keenaan, laakiin markasta wadaadada yaa la weydiinay ribada aan qaato. Ribada dadka anaga waxaan ugu digaynaa dhibkeeda aragnay.
Sax. Badale Soomaalida inta badan iyagu waxay sii og yihiin, amba tusaale marka inta badan adiga su'aal lagu soo weydiinayo, inkastoo lasoo jarjaro badankooga, laakiin su'aalo aan yara macquul ahayn ba inta badan lagu weydiiyaa.
Fiiri, su-aal layska weydiinaya shaashada gadaasheeda dhibay leedahay. Maxaa yeele ninka ku weydiinayo inuu nin fiyow yahay, caafimaad qabo ma garanaysid. Dadka stress iska hayo, wax iska xanuunsan yihiin. Marka wax weyn u tartay, faa'iiday u tartay inay qofka uu wax sheego.
Oo hadlo.
Su-aalihii marka taas waxaa ka faa'iideysta qolo kale oo ani su-aal aan meel kale ka jawaab codka inay soo jartaan, iyaga su-aal soobsado, khaasatan kuwa fanaaniinta iyo su-aalaha ay weydiinayo. Ani lema weydiiyo.
Iyo TikToka.
Wax la weydiiye ma aha ani. Laakiin jawaab kale saas ku iri goosana kuwaas Ilahay ka cabsadan iraa markasta.
Mid iyo laba su-aashii kugu yaabka badnayd ee lagu weydiiyey maxay la yaabtay?
Ani horta dadka su-aalahaas waa ay weydiisaan idinka markaas wariyaasha haddaad tihiin, laakiin ani hadda fiir, diinta yaab ma laha. Fiir, waxa adiga taqaana qof jaahil ka yahay. Dadka waxay la yaabaan hebel oo Islaam intaas ahaa maa su-aal saas u weydiinayo, maa su-aal yaab leh ma aha. Qofkan duruufteeda la qadari waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyara u yimid, rasuulka Allah, asxaabta oo fadhido, zini iyo banay gabar inaa ka macsiyaystaa rabaa. Su-aal ka khatarsamaa jirto?
Maya.
Nabiga calayhi salatu wasalaam ma canaananin, ma ku qaylinin, ma xanaaqin. Wuxuu yidhi: "Hooyadan ku fasaxa ma ogosha?" Mayuu yidhi. Habaryarta may, eedada. Wuxuu yidhi: "Gabadha wax ku aragtid inaad ku samaysid, hooya leedahay, aabe eeday leedahay." Waa la qanciyey ninka, waana loo duceeyey.
Aad iyo aad.
Marka aniga dhabka nabiga calayhi salatu wasalaam qaatay oo ah qofka inaan u caroonin, aan u sabraa, tala aan sii karna aan siiyo. Taladaas asaga cayaar ha u qaato, laakiin aniga ikhlaas lillahi iga tahay.
Aad iyo aad. Su'aal kale ugu doonaya ku weydiiyo, tusaalena waxaad ka yara halkan muxaadara waad ka hadasho maqribka iyo cishaayiga ayaad ka hadashay. Marka ay kululaha tahay ee madaragtay ayna cishaay ayna gaadhin bay wax yar u dhaxayso, maqribka iyo cishaayiga dad badan baa israaciya, dadna way sugaan. Marka ma waxaad leedahay maqribka iyo cishaayiga waa la israacin karaa waqtiga xagaaga?
Waa la israacin Nacam, waqtiyada waa la israacin karaa. Ninka xataa qolada suugta waxaan nidhi waqtiga cishaa ma tukadaan. Muddaan aan sheegnay oo waxaan culamo ay ka hadleen oo qofka mushkiladina hayso haddayn waa sheegay, soo maha?
Aad iyo aad.
Waxaan nidhi culamadu waxaa la rabaa markasta software cusub, adduunkan waa isbedelay.
In la update gareeyo culimada.
Update inuu ninka ahaado. Marka haddii aad computerkaaga update ahayn, culeys uu noqonaa mugta.
Waa run.
Marka culeyskaasa dad badan ku jiraan. Marka anaga laakiin araabada caalamka iyo meelo badan ma sahlan TV inaad timaado, su-aala ka jawaabto adigoo aad wax soo akhrinin oo aad muraajaca soo sameynin oo Ilahay haddana aad istiqaara tukanin. Howlo badanaa jira.
Waa run.
Ilahina waa na waafaj ilaa hadda intaan arkayno wax dhib Ilahay nama tuso, Ilahina dhibkaa naga hay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa si wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, sheekh. Waxaa laga hadlaa dhaqankeena iyo diinta, oo siba xagga dharka iyo xijaabka. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dharka Soomaalidu ay xidhato, ma inay dad badan wax amba dharka Soomaalidu ay xidhato iyo dhaqanka iyo diinta se maxaa u dhexeeya?
Fiiri, islaamka dhar gaar hala xirta ma dhihin. La gabar dhar gabdhaha caan ay ku yihiin waa jiraan, dhar gabdhaha wiilasha caan ay ku yihiin waa yaalaan. Taasna waxaa xadidaya dhaqanka iyo meel kasto, magaalo kasta dhar ay caan ku tahay. Annaga hadda macaawis ragaa xirto, dumar ma xirtaan. Laakiin nin Scottish oo soo islaamay macaawis uu xiranaya ama goono yar uu xiranaya, goono yar uu xiranaya. Goonan anaga dumarkan u xirto lama dhahayo dumar iska dhigta lama dhahayo, maxaa dhaqankiisa saas ah. Islaamka marka gabdhaha xijaabka saddex shardi asaas u ah. Saddexdaas shardi dharka Soomaalida ee labisa jirta haddii laga helo, xijaab uu noo yahay. Haddii laakiin oo ay laga waayo saddexdaas shardi, xijaab ma aha. Islaamka marka ma xadidin dhar hebel ha lagu labisto oo islaamka ama hadda gabdhahayn hadda geedka jalaabiibka ay tolnayaan haseen nooc ay rabaan u tolnayaan. Islaamka nooc kama hadlin iyo maqaar inay xirtaan iyo dhar inay xirtaanba. Wuxuu ka hadlay islaamka saddexdaas shart. Maxay tahay? Kow, gabadha cowro waa wejigeeda iyo gacnaha markii laga soo tago cowray ka tahay. Dharkii xijaabkeeda waxaa ah inay wejiga iyo gacnaha le ka banaanaan karta gabadha. Qoorteeda cowro waay, tinteeda cowro waay, laabaheeda cowro waay, ilaa cowrada ilaa iyo waxaan sheegnay wejiga iyo gacnaha. Shardigaas haddii laga helo, Ilaahu kurbeetaas ku daboosho deerto ama maqaar.
Maasha Allah.
Kow, shardiga labaad muxuu yahay? Inuu haddii dharka uu jirka dhan wada daboolo cowrada ahayd, inuu khafiif naqan sidii diracyadoo kale oo caloosheeda laga dhex arkaynin, inuu wax yar ka kanaadaal doonaya kaliya. Shardigaas haddii la helo asagana oo jirkeeda intay asturtay aan khafiif u ahayn, gabadhaas waa xijaaban tahay.
Shardiga saddexaad waxaa waa inuu ku dheganayn oo naasaheeda iyo baradeeda sida shaarka rag oo kale oo wax iida sifayn alan Yuusuf sifadeeda sheegaya.
Sax.
Waxa holofholof hadday gashato, haddii xataa shaar ay holofholof gashato, go' weyn oo holofholof hadday isku daboosho, xijaabkeeda waa wadataa. Marka Soomaalida diinteen jahli ka ahayd xaqiiqatan waagi hore. Waxaa laga yaabaa gabadha garaarkeeda inuu banaanaado halkan dhan oo cooradeeda ah, naasaheeda in la arko, guntimihii la arko, dhaqanka garbaheeda inaan fiirin cawro waaye.
Guntimihii iyo dharkii la xidhan jiray dhaqanka.
Marka islaamku wuxuu leeyahay waqul lilmu'miniina yaqdudu min absaarihim. Cala alaqal raggii ma fiirin jirin anaga, iyaga dembiga ku jiri jireen, laakiin raggi ragga hadda kale ma oo soo soo dhigayo ama rag asturanaya ragga Soomaalida.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tiimka su-aasha lagu weydiiya, rag badan oo dumarkoogii soo bandhigay iyaga qudhooda amba video kadoo dadkaasi kale dembi intee bay gelayaan?
Ha, ha, kuwaas dembi weyn ay galayaan kuwaas. Maxaa yeelay ninka muslimka inuu sitra ku fiican yahay, sirta inuu cawrada inuu qariyo, inuu sheeg sheega ma aha, inuu xumaanta faafiyo maaha, faaxishada in la faafiyo maaha, fuxshu faafina. Ilahi wuxuu leeyahay kuwa faaxishada faafina fabashiru bicadaabin aliim, cadaab alla oo Ilahi subxana wataala uu ku bilaabay dadkaas fuxshiga faafina, marka ilaah ka baqaan. Waxaan leenahay guud ahaan si gaar haddaan u dhahno, waxaan rabnaa islaamka wax ka wanaagsan ma laha. Waxaa laga yaabaa anaga iyo fanaaniinta inaan isku qabsano arrimaha oo gabdhaha markii laga hadlayo. Gabar in la ammaano shicirka jaahiliyada waa ku jiray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa lagu ammaanay garbaanad sucaada, gabraha in la ammaano, gabraha iyo geedaha in la ammaano. Haddana laakiin shicriga jaahiliga iyo shicriga ama gabayga jaahiliga ahaa intuu islaamka imaanin iyo kan islaamka bacdi waa la islaamka ma dhihin yaa la gabayo ma dhihin.
Sax.
Fanaanka fanka waa la ogolyahay inuu gabayo oo cabiro wuxuu waxbaa ka soo duxaya inuu wax sheego, islaamka waa ogol yahay. La marka gabadha waa amaani karaa xataa gabadha ha amaana, laakiin waxaa la diiday wax fuxshi inuu ku amaano.
Inuu gabadha amaano maan la ogoleyn markaa.
Islaamka wuxuu yidhi wax fuxshiga yaa lagu amaanin gabdhaha, laakiin
Sax, aad iyo aad. Sida qoordheere iyo cambaari cambaadhyaleye iyo tu hasha weeg iyo aad iyo aad.
laa baas, wax baas maxaa culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka ciribta soo ma waa sifo, waa dhima, laa baas.
Aad iyo aad. Okay.
Macnaha ficilay samaynaysaa laga hadlay, laakiin ila jirkeeda iyo naasaheeda ila sheeg sheega ma banaano.
Sax. Waa sax, aad iyo aad.
Baaraka Allah fiik.
Ugu dambeyntii dadka su-aashii baan kugu socnay mar lagu weydiiyey, dadkan aad u isticmaala codadkaaga social mediaha, dhalinyartaasi ma wax laga ma may ku jecel yihiin saasay u isticmaalaan mise maxaa ka jira?
Dayib, adiga waa ogsoon tahay dad view iska raadinayaan, waa lacag yar oo ay meel ka helaan. Marka kuwaas waan waanin anaga, waxaan idhaha aniga xaqayga waa ka cafin karaa, weligiin waa cafiyaa wixii dad iga galo, maxaa yeele islaamkaana amraayo inaan cafisid, alcafu cinda almaqdira, ana ajir ku helaya hadaa cafi ajar aan ku helaya anigi. Laakiin waxaa leeyahay diinta shacaa'ira diinta yaa lagu cayaarin, maxaa yeele wadaadka wuxuu xambaarsan yahay magaca diin. Markasta wadaad codkiisa soo jartid oo saas dhahayo siyaasi maaha. Marka ilahina waa u ballan qaaday qoladaas, wuxuu leeyahay xataa kufrinimo ku cabsaday, akafartum bacda iimaanikum laa qul abillahi wa aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa maa kuntum tastahzi'uuna layidhi, qad kafartum bacda ilaahay aayaddan inuu ku soo dejiyo dhahay war munaafiqiinta lagu yaqaana. Marka waxaan leenahay diinta iyo wadaadada iyo inaad ka fogaataan waxa aad lacag ku raadsanaysaan kuraasada, laakiin aan xaqayga ahaan waa nii cafiyo, xaqayga gaarka ah waa cafiyey.
Aad iyo aad, alxamdulilah. Ugu dambeyntii maxaa dadka Soomaalida halkan ku kontay faraysaa, Sheekh?
Wallaahi aad baan u ammaanaya reer Stockholm xaqiiqatan, dad ilbaxa weeye, dad waxaa weeye diinta jecel. Ilaa iwaagii Sheekh Cumar Faaruq Allah u naxariistay halkan ay ku soo dhaweeyeen, haddana anaga si fiican inoo soo dhaweeyeen, dad diin jecel weeye. Marka horumar iyo khayr aan u rajeynayna, diintana yaa loo baqin mar kasta.
Aad iyo aad.
Annaga le diinta aan isku ilaalino, laakiin diinta Ilaah ilaalsanayo.
Waa run, kitaabadina waa tala gubay, laakiin iminka kitaabada qudheeda.
Nacam, kitaabyada anaga diinta islaamka ma ogolan kitaab in la gubo, laa kitaabka towraadka in la gubay ogolaan walaa keena ogolaan. Dayaanaadka fiir, dadka ahlu kitaabka anaga waa nooga soocan yihiin dadka kale, oo Ilahay wuxuu noo baniyay xataa gabdhahooda inaan aro walmuxsanaat, gabdhahooda dhowrsan oo kitaabka waana gabar oo mushrikad ah oo diin aan lahayn oo dhehayso oo shuuciyad ah, islaamka ma ii ogolan inaan guursado.
Aad iyo aad. Sax.
Walaa tunkixu lmushrikiin, Ilahi wuxuu leeyahay gabadhaada ha ku darin, walaa tankixu mushrikaadka ha guursanin. Aayadahaas dhan waxay ku, laakiin gabadha ahludiin ahli kitaab hadee tahay waa iga socontaa dadka.
Aad iyo aad.
Ghulibat ruum aayadana ku soo degtay, mar Ruum laga adkaado nasaare ah ayaa qolo oo furus oo Ilaahay caabudayno dab caabuda ka adkaatay.
Sax.
Ilaahay wuxuu yidhi maalinkay igana waa adkaan doonaan, idinka waa ku farxi doontaan. Marka xataa hadday isqabsadaan qolo oo gaal iyo kuwa karishtaanka ku farxayna guushooda anaga. Marka kitaabkooda in lagu ma ogolan walaa kan yuhuudda. Haddana wax fiican samayseen reer Stockholm, diinta fiir shacaa'irta diinta in la garab istaag muhiim ay ahayd, natiijo fiican ka soo baxday.
Aad iyo aad.
Wiilkaas wax gubay hadda wuxuu yidhi ma gubaa yidhi towraadka, wax fiican wey. Marka dadna horeeyaa tihiin, marka ilaahni barakay heer Sweden idinka iyo qanaalkiina insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allah aad iyo aad. Sheekh Cusmaan Usuli, aad iyo aad baad mahadsan, jazaak Allah khayr, aad baad mahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr, ilaah keeno, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waa intaas ku soo gabagabeynaa, aad baad mahadsantihiin, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.
Somtel waa shirkadda dadweynaha.